Dadweynaha degmada Towfiiq, maamul iyo shacabba iyo odayaal iyo dhalinyaro intaba, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta halka aniga iyo wafdigii la socday aan booqasho ku nimaanno degmada Towfiiq oo runtii ah degmo muhiim u ah Puntland. Waxaan safarkeennu ku wajahan yahay inaan xaaladda ku nooshiin aan ogaanno, inaan xog badan baana dhex mari jirtay annagoonan magaalada dhex joogin, annagoo indhahayna ku arkayna, inaan wixii xog ah kala qaadanno. Ay ka waday dhammaan geyiga Puntland, gaar ahaan degmadan oo runtii degmooyinka ugu kooneeya ka mid ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah safarkan wixii ka dambeeya waxyaabo badan oon ka hadli jirnay ayaan maanta halku ku falanqayn doonnaa. Waxaana rajaynaynaa waxqabadku inuu intaa ka sii bato. Waxaa farriintayda ugu muhiimsan ay tahay, haddaan rabno inaan horumar gaarno, farriintayda ugu muhiimsan waxa weeye, haddaan rabno inaan horumar gaarno, waa inaan nabad iyo xasilooni horta helnaa. Nabadda ayaa muhiim ah. Waxaan rabnaa colaadaha in la joojiyo, dirirta in la dhaafo, colaadda dadka u dhexaysa iyo xasadka in la dhaafo. Dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad reer wada Puntlandu nahay. Wixii khilaafaada yimaadana inaan meelaheeda ku xallinno. Reer Towfiiq waxaan ka codsanayaa inay laabta u furaan nabadgelyada, inay laabta u furaan horumarka, inay da'yarta soo koraysa ay fursad siiyaan ay ku naaloodaan. Farriintayda odayaasha iyo dhallinyarada iyo kulli way ku wada socotaa. Waxaa ugu muhiimsan safarkeenna inaan nabadda xoojinno si ay waddanku horumarkiisa aan fursad ugu helno, aan ka shaqayno. Waad garan kartaan meel colaadi ka jirto waxa laga qaban karta way kooban tahay. Waa uga mahad celinayaa maamulka iyo ciidamada ammaanka sugay muddada dheer, duruufaha adag ku soo shaqeeyey, hay-adaha dowladda ee duruufaha adag ku soo shaqeeyey, kuwa waxbarashada, kuwa caafimaadka, arrimaha biyaha. Wafdigii u dambeeyey oo inii yimaaday warbixinadiina waa noo soo gudbiyeen. Kulankii ugu dambeeyeen Gaalkacyo ku yeelannay odayaasha xogo badan aan isweydaarsanay. Waxaan maanta ku faraxsanahay indhahayga inaan ku soo arkay magaaladan oo runtii magaalo kobcaysa oo koraysa ah oo baahi badan qabta. Insha Allah baahida aa qabtaan wax badan baa ii sheegi jirteen, laakiin baahidiina maanta waa soo arko. Waddadu waddo sahlan maaha. Marka insha Allah waddadaas iyo wixii kaleeto aan horey uga wada hadalno, wixii laga qaban karaan ka qaban doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waana inagu soo noqnoqon doonaa, ama aniga ha ahaato ama wufuudda kale ha ahaato. Dowladdu markaan culayse badan iyo dagaallo fara badan oo argagixiso iyo duruufo adag baa ku wajahnaa. Ood og tihiin ciidamadii Towfiiq inay ka mid ahaayeen ciidamadii ka qayb qaatay dagaalkii Calmiskaad. Hadda waan ka guulaysannay. Kahasha iyo fursad baanu waxaan u haynaa waxyaabihii kaleoo naga qabyadaha inaan dhammaystiranno. Safarkeenna sidaas ku wajahan yahay. Dhammaan hay-adihii dowladda way nala socdaan, way arki doonaan iyadana hay-ad walba indhaheeday ku arki doontaa waxyaabaha muhiimka u ah. Wasiirradii baa socda, xildhibaanadii baa socda, saraakiisha ciidamadaa socda, hay-adihii kale ee dowladdaa socda, waxgarad kaloo badan baa socda, nabadoonnadii gobolka Mudug baa socda oo iyaga ruuxaddooda nabadda hormuud u ah oo raba inay nabaddaas adkeeyaan. Waa la isugu tegey maanta, cidna kama maqna, ceelna uma qadna. Waxaan rajaynayaa reer Towfiiq inay fursad u tahay ay waxyaabaha ka qabyadaana loogu dhammaystiri karo, waxa iyaga loogu baahan yahay oo laga rabana ay ku gudan doonaan haddii Ilaahay idmo. Marka guddoomiyihii gobolkaa socda, hay-adihii kale oo dowladdaa socda, taliyayaashii qaybaha socda, ee daraawiishtii baa socota, cid maanta maqan ma leh. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah wax badan oo aad tabanayseen in wax laga qaban doono. Waxa idinkan iliga tabanayana oo ugu muhiimsan tahay inaad nabadda gunutaan oo adkaysaan. Nabadda aynu ka wada shaqayno, wixii khilaaf oo jirana hoos baynu uga wada shaqaynaynaa saa horeba uga shaqayn jirteen. Markan waxay Puntland cagta saaraysaa inay dagaaladana yarayso, horumarkana ay hadda ka shaqayso. Waad mahadsantihiin, qorraxda aad taagnaydeen waa ka mahad celinayaa dhallinyarada iyo haweenkii kulligiin. Asalaam dhammaan dadka kala duwan halka jooga, dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta inagu soo booqanno dugsigan tababarka oo ay ka socoto tababar ciidamada booliiska ee gobollada Bari iyo Raas Casayr. Waxaan runtii uga mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka dugsiga.
Sidoo kale taliyaha booliiska iyo saraakiisha hawshan muddada ka shaqaynaysay. Sidaad og tihiin, waayadan dowladda Puntland waxay wadday siday dib uga habeen lahayd ciidamadeeda kala duwan si kor loogu qaado ammaanka iyo xasiloonnida guud ahaan degaanada Puntland. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan ciidamada Puntland qeybahooda kala duwan, duruufaha adkaa oo kala duwanaa iyo dhulka baaxadda leh ay ka howlgalayeen, iyagoo dhammaan la dagaalamaya cadowyada muuqda iyo kuwaan muuqan ee degaankeenna xasiloonnida iyo deganaanshaha u diidayey. Waxaan rabaa inaan anoo ku hadlaya magaca dowladda inaan mahad gaara u soo celiyo dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha tababarka ku jira, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta dugsigan oo runtii aan ogahay muddadii ay tababar ku jireen inay u wehelisay shaqooyin aan looga maarmi karin oo mararka qaarkood ay qabanayeen. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waad mahadsan tihiin. Waxa weeye tababarkan wuxuu anfici doonaa goobihiinna shaqada, waxaa laga dheehan doonaa bulshada iyo xasiloonideeda. Waxaa runtii markhaanti madoonto ah intii hadda tababarrada guud ahaan booliisku ay ku jireen isbeddelka weyn ee ku dhacay deegaanada Puntland xagga nabadda, xasiloonida magaalooyinka iyo miyigaba. Hawl adag baa guud ahaan Puntland iyo sugaysa. Waxaynu u baahannahay mar walba inaan kor u qaadno xirfaddeenna iyo tababarrada takhasusyada kala duwan aad ku qaadanaysaan. Waxaan rajaynayaa tababarku wuxuu noqon doonaa mid joogto ah oo mar walba la galo. Waxaa inugu jira saraakiil, waxaa inugu jira dad khibrad badan leh, dad muddo badan shaqaynayey. Tababarku mar walba waa muhiim, hadduu yahay midka garoonka iyo hadduu yahay midka galaaskaba. Waxaan rajaynayaa in tababarka aad qaadataan laga dheehan doono markaa goobihiinna shaqo ku noqotaan firfircoonaan iyo aqoon dheeri aad la tegi doontaan. Safarkeennu wuxuu wajahnaa inaan booqasho ku marno dhammaan degaanada halka iyo xerada tan oo runtii muhiim u ahayd inaan idin soo aragno, ina booqanno. Runtii waxaan rajaynayaa xeradan oo dufcado badan soo saartay ciidamo kala duwan. Waxaan uga mahad celinayaa saraakiisha ee dugsiga gacanta ku haysa iyo macallimiintooda sida wanaagsan ay dadkii meeshaan soo galay ay u barbaariyeen. Waa shaqo u baahan qof walba inuu dhinaciisa ka qabto. Waxaan inigu nimid insha Allah wixii ku saabsan duruufihiinna iyo baahiyaha iyo arrimaha la xidhiidha dugsiga mas-uuliyiintan ka dhegaysan doonnaa. Idinka waxaan iniin rajaynayaa in aad dhammaysataan tababarkiinna xilligii loogu talagalay, ilaalisaan casharrada inila siinayo, aad u dhegnuglaatan macallimiintiinna talooyinka iyo tababarrada inay siinayaan. Waxaana rajayn doonaa haddii Ilaahay idmo goobihiinna shaqa markaa ku noqotaan in isbeddel weyn aad idinkuna la imaan doontaan, bulshaduna ay dareemi doonto. Adeegayaal bulshaan nahay dhammaanteen. Adeeggaas waxaa la rabaa bulshada aan u adeegayno inay mar walbana mahadiso, wixii karaankeenna aan dadaalno, mar walbana aan ka shaqayno sidaan u hagaajin lahayn adeegga aan bulshadeenna siinayno. Si aan bulshadeenna ugu adeegno waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay akhlaaq, waxay u baahan tahay discibliin, waxay u baahan tahay waxa aan dadka ka waaninayno inaan annagu marka hore ka sifowno. Waad og tihiin, ciidan boliis baa tihiin. Ciidanka booliiska waa dadka ugu dhow bulshada, bulshada la falgala, bulshada nal nool. Ciidamada kale waad og tihiinoo bulshada waa ka dhex baxsan yihiin. Hadday yihiin kuwa askarjaasha, dad mujrimiina ayay hayaan. Hadday yihiin ciidamada difaaca, iyagu waxay ku jiraan buuraha iyo la dagaalanka xuduudaha. Booliisku mar walba wuxuu la nool yahay bulshada. Waxaad u baahan tihiin aqoon dheeriya ka sokow akhlaaqdiinna iyo habla dhaqankiinna bulsho inay noqdaan kuwo ku habboon bulshada aad u adeegaysaan. Waxaan ka mahad celinayaa isbeddelka booliiska muddadii u dambeeyey ku dhacayey, tababarradii ay qaadanayeen dhallinyarada Tababaradaas sida wanaagsan ay u qaateen waxaa laga dareemayaa magaalooyinka. Waxaa yaraaday habdhaqankii booliiska iyo shakigii laga qabay. Waxaa isu soo dhowaaday bulshadii iyo ciidamadii. Waxaa soo kordhaya xasiloonnida. Waxaa ciidamada guud ahaan ay ku jiraan wax kasta oo cadow ah siday ay meesha uga ciribtiri lahaayeen oo uga saari lahaayeen. Marka guul baan iniin rajaynayaa. Waxaan iniin rajaynayaa inaad noqotaan kuwa bulshadooda anfaca, iyagu is anfaca, loo aayo haddii Ilaahay ka dhigo, mas-uuliyaadka aad qaban doontaanna noqdo kuwo ka soo baxa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha oo runtii waayadan dambe muujiyey karti dheeraada, aqoontoodana muujiyey, khaasatan dufcadihii u dambeeyey ee dugsiyada tababarrada ka soo baxay. Waxaan ku faraxsanahay meel kastoo aan tagno in dadku gabdhihii ay ka mahad sheeganayaan, ay dalbanayaan in la kordhiyo cadadka gabdhaha ee u adeegaya bulshada. Maxaa yeelay dhibanayaasha ugu badan waad ogtihiinoo waa haweenka. Haweenkuna waxay u baahan yihiin qof fahmaya duruufahooda gaarka ah. Marka in gabdhuhu ciidamada ku soo bataan waxay u noqonaysaa adeeg wanaagsan oo dadkeenna si wanaagsan ugu adeega. Iyagana waxaan u rajaynayaa insha Allah inay tababaradan adag inay u bareereen. Waan uga mahad celinayaa oo ah dhaqan fiican oo waayadan dambe bilowday. Dufcadii ugu dambaysay ee dugsiga Carmo ka baxday kaalinta koowaad waxaa galay gabar. Dufcadii ka horraysana waxaa kaalinta koowaad iyo labaad mid ahayd aan garanayna waxaa gashay gabar. Waxyaabaha runtiina dhiiri gelinaya gabdhaha dhiiri gelinaya waxa weeye inay yihiin gabdho u diyaarsan inay si fiican ummaddooda ugu shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa wiilasha inay gabdhaha gacan badan siiyaan, isbeddelkaas la muujiyo, maxaa yeelay shaqo badan bay inaga qaban doonaan oo bulshada wajahada. Idinkuna meelaha aad adag baad ku aadi doontaan haddii Ilaahay in la isdheelitiro weeye. Hadal badan maanta halka kama jeedinayo. Waan ku faraxsanahay shaqada socota, waana inigu hambalyaynayaa inaan ina arko xaaladdiinnana. Ilaahayna waa uga mahad celinaya, waana ku faraxsanahay inaan maanta imaado Godod oo tababar ka socdo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.